Dr Maxamed Cabdi Xergeeye Faarax oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa soo dhoweeyey xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo sidoo kalena Alle ka beriyey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddaasi la saaray. Geesta kalena, agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadku waxa uu uga mahad celiyey xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh inagu hagaajiyana in maanta aan halkan iskugu nimaadno oo aan hambalyo ka celiyo xilka muhiimka ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday inaan ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Mahad ayaan uga celinayaa madaxweynaha. Ilaahay ayaa mahad leh. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinayaa xilka uu ii igmaday inaan ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka oo ah wasaarad halbowlo oo ah howlaha qaranka, muddo dheer ayaan kusoo dhex jiray, mana ihi qofka cusub. Aad iyo aad iyo aad baanan xogogaal uga ahay howlaha ka socda. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha mar labaad inuu ii igmaday shaqo aan marka horeba ku dhex jiray oo aan garanayo oo fiilkaygiya. Waa fursad kale oo aada iyo aad oo aniga naftayda, wasaaradda, qaranka iyo madaxweynahaba fursad u ah inuu booskaasi uu ahaado boos aan u leeyahay khibrad oo aan howlihiisa marka horebana aan wasaaradda ku dhex jiray, aanan isleeyahay waad kasoo bixi kartaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa weyn ee uu madaxweynuhu ii egmaday inuu igu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xilkaa culus ee ummadda iyo qarankaba aan u qaaday inuu Ilaahay ii fududeeyo oo howlaha culuse iyo horyaalla uu Ilaahay ii fududeeyo, ii sahlo. Waxaan isku dayayaa in sida ugu kalsoonida badan, ugu daacadnimada badan, ugu dadaalka badan aan xilkaa u galo oo aan uga shaqeeyo wasaaraddaas oo ah wasaarad u badan xagga bulshada, waxtarka bulshada amba bini-aadantinimada, oo ah wasaarad yacni xidhiidh dhow la leh dadka inta jilicdasan iyo inta kaleba, oo wasaarad muhiima. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa igu asturo. Aad iyo aad iyo aad baanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha xilkaa muhiimku ii magacaabay. Waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.